Dalka taabanaya su-aalihii xildhibaanadana ay aad wax badan ugu taataabteen. Waxaan rabaa inaan xildhibaan walbo su-aashii uu na weydiiyey si guud aan ugu jawaabno. Xildhibaanka ugu horreeyey wuxuuna weydiiyey wasaaradda deegaanka maxaa ka galay heshiiskan oo BBNG-ga. Heshiiska BBNG-ga wuxuu quseeyaa horta sidiisa bannaan ilaalinta deegaanka iyo noolaha kala duwan ee badda. Sida guud waa mahadsantahay, xildhibaan.
Fursad ha loo siiyo wasiir, ha ka jawaabto wasaaraddu wixii ha ka qabta dib aan kaa siinayn.
Waa mahadsantahay sidaas.
Waa sidaas, su-aasha xildhibaanka sida uu kuugu saxay ugu jawaab.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Heshiiskaas sidiisa bannaan wuxuu quseeyaa ilaalinta deegaanka iyo noolaha kala duwan ee badda. Bad markii laga hadlana, wasaarad badanaa ka shaqeeya: wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Waxaa ka dhexeeya iskaashi ballaaran hay-adaha inta badan ay marxalado kala duwan soo mareen ilaa heer golaha wasiirada looga soo dooday, oo doorka wasaaraddana wuxuu yahay inay hogaamiso ee isku xirto wasaaradaha kala duwan ee qaybta ka ah heshiiskan. Marka xildhibaan, intaasaan ku jawaabi lahaa su-aashaas. Wasaaradda kalluumaysiga iyo labada wasaaradood oo deegaankaas ma kala maarmaan, way isbaalansi gareeyaan. Wasaaradda deegaanka mar kasto waxaa waaye iyada waxay awood u leedahay inay ilaaliso, dhoorto noolaha kala duwan ee badda iyo barriga ku nool. Marka badda markii laga hadlaayo, kalluun fara badan iyo waxaa ku nool waxaa waaye maadooyin fara badan oo DNA ah, bacteria, oo inta badan waxyaabo badan kala duwan loo isticmaalo. Iyadana wasaaradda deegaanka laga rabaa inay ilaaliso, iyadoo la kaashanayso wasaaradda kalluumaysiga oo khubaradii kalluumaysiga xagga ay joogaan. Su-aasha muhiimadda uu leeyahay BBNG Soomaaliya waxay u horseedayaa inay awood u yeelato inay ilaalin karto noolaha kala duwan ee badda, iyadoo laga caawinayo xagga aqoonta, tiknolojiyada iyo tababarada iyo iskaashiga caalamiga ah ay awood u heli doontaa Soomaaliya haddii heshiiskan qayb ka noqoto. Waxaan kaloo su-aasha oo xildhibaan Ciid waa mahadsan yahay, isaga heshiiskan aad u taageeray, wax su-aala nama weydiinin. Xildhibaan Cumar Baalash, waa maxay Soomaali, maxay Soomaaliya si toosa ugu faa'iideysaa? Soomaaliya heshiiskan waxay ka faa'iideysaa aqoon, cilmi baaris, dhaqaale iyo tiknolojiyad, tababaro iyo taageero caalami ah oo intaasba hadda ay naga maqan tahay. Maadaama aan nahay waddan hadda dhibaatooyin ka soo kabanayo, waxaan u baahannahay in aqoonteena iyo xirfadeed oo xagga badaha ku saabsan inaan kaga faa'iidno. Heshiiskan wuxuu awood noo siinaya inaan waxa la yidhaha benefit sharing ama inaan dhaqaale ka helno badaha sare ee laga kalluumaysto oo waxyaabo badan laga soo saaro, in waddankeena uu helo tababaro iyo taageero caalami ah. Qorshe qaran ma jiraa? Dabcan, maadaama heshiiska uu isiga cusub yahay, wuxuu soo bilowday inuu dhaqan galo 2023-dii, dowladahana hadda ay ku biirayaan oo ilaa 145 dowladood ay hadda ku biirtay. Annaga wuxuu awood noo siinaa haddii aan qayb ka noqono in qorshe qaran aan la nimaado oo aan kaga faa'iidaysan karno kuna ilaalin karno badaha furan ee baddeena ka baxsan. Maadaama haddaba laga kalluumaysto, laga faa'iidaysto kheyraadkeeda, Soomaaliya iyadana ay awood u yeelato inay bal xakamayso, ay la socoto warbixinada, informationada, faa'iidada benefit sharingkana ay qod ka yeelato, ay tiraaho bal wixii lagala baxay shirkadihii waxaa naga siiyaan. Su-aasha kale oo afraad waxay leedahay heshiiskan waxaa waaye EEZ-ka ama economic ama meelaha dhaqaalaha gaarka ama taabanaya? Haa, dabcan wuu taabanaya, laakiin heshiiskan wuu ka baxsan yahay xuduudaha badda oo annaga aan maamulno. 200 oo nautical mile uu ka bannaan yahay. Marka beyond national waa xuduudaha badda. Soomaaliya waxay awood u leedahay inay codsato inay ballaariso xuduuddeeda badda oo 200 oo nautical mile iskuday hadda kor way samaysa, haddana awooday u leedahay inay codsato mar labaad in noola ballaariyo, maadaama baddeena bad furan aan haysano. Soomaaliya marka awooday u yeelan doontaa inay codsato, ka faa'iidaysato kheyraadka badda ku jiro. Heshiiskan inta badan kalluumaysiga wuu taabanaya, laakiinse inta badan wuxuu ilaalinayaa deegaanka iyo noolaha kala duwan ee badda ku jiro. Markaan dhahno badda kalluun keliya lagama faa'iido, kheyraad fara badanaa ku jiro, macdana lagala baxaa, DNA oo dadka shirkadaha oo waxaa waa daawooyinka soo saar ay kala baxaan, shidaala laga qodi karaa meelaha xuduudaha badda ka baxsan, meelahaas oo dhan. Marka Soomaaliya mas-uuliyaddeeda inay iyada qaado, ay la socoto, la kaashato dowladaha kala duwan ee caalamiga ah, awooda u siinaa.
Sidee looga faa'iidaysan karaa marka? Soomaaliya inta badan annaga hadda waxaan xoogga saarnaa dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan u baahannahay inaan hormarino awoodaheena dhaqaalaha buluugga aan ku faa'iidaysan karno. Waxaan u baahannahay inaan jaamacadaha iyo macaahidda ka shaqeeya cilmi baarista inay cilmi baarin ku sameeyaan si looga faa'iidaysto, si weliba isticmaal wara oon loo xaalufinin kheyraadka badda noogu jiro. Soomaaliya haddii heshiiskan qayb ka noqoto, ma heli kartaa dhaqaale iyo tababaro? Haa, way helaysaa dabcan. Soomaaliya haddii heshiiskan qayb ka noqoto, dowladaha soo koraayo dhan waxay helaan taageero lagu caawinayo oo laga awooddooda kor loogu qaadayo, sida hadda noola caawiyo kale. Aan hadhow waxaan u heli doonaa farsamo iyo taageero waddamada saaxiibada nala ah, hay'adaha Qaramada Midoobe kulli waxayna siin doonaan awood dhisid iyo tababarid, oo wasaaradda deegaan kaliya ma ahane, wasaaradaha ay taabanayso oo dekedaha, fishery-ga, macadka cilmi baarista, kulli oo dhan waxay awood u heli doonaan. Jaamacadaha iyo macaahidda qayb weyn ay ka yihiin oo waa private sectorka xataa qayb weyn uu ka yahay. Marka heshiiskan waxay fursad u heli doonaan jaamacadaha inay helaan aqoon cilmi baarisid ee adduunyada ay kaga qayb qaataan, in la ogaado noolaha kala duwan ee baddeena ku jiro, muhiimad gooniya u leedahay. Marka intaas waxaan kaga baxaa Xildhibaan Cumar su'aalihiisii haddaan waxba ka tegin. Xildhibaan Maxamed Deeq oo isna su'aalo kalena weydiiyey, sidee Soomaaliya uga falgeli kartaa heshiiskan? Soomaaliya hore waxay qayb ugu ahayd UNCLOS-kii ama heshiiskii sharciyada ee badaha. Heshiiskan wuxuu hoos tagaa heshiiskaas, laakiin wuxuu xoogga saari doonaa ka qaybgalka shirarka caalamiga ee go'aanada looga gaarayo badaha sare, oo hadda Soomaaliya inta badan shirarka badaha sare looga hadlaayo way ka maqan tahay oo heshiiskan qayb kama aha. Marka meeshii lagu go'aaminayo Soomaaliya waa inay cod ku yeelataa, ay tidhaahaa badaha furan oo annaga inaan mas'uul ka noqono, ka faa'iidaysano cilmi baarista laga samaynayo, qorshe qaran loo dejiyo, xogaha iyo waxaa waa cilmi baarisyada iyo macluumaadka waddamada kale ay ka aruurinayaan nalala soo wadaaga, annagana aan ka faa'iidaysano, maadaama hadda ay nagu yar tahay xagga capacity-ga inaan weli aanan gaarin badda sare. Laakiin waddamada waxay awood u yeelan doonaan waxa la yidhaha information sharing, in laysla wadaago warbixinada. Xildhibaan Qadra, faa'iidada ugu weyn maxay tahay heshiiska aan ka helayno? Annaga noolo kala duwanaa badda noogu jiro oo kalluun keliya aan ahayn, noolo kala duwan. Marka noolahaas waxaan u baahannahay inaan ogaano noocyada kala duwan ay yihiin. Waxaan u baahannahay tiknolojiyo oo aan ku gaari karno badda sare, tababaro iyo fursado dhaqaale. Intaasoo dhan heshiiskan haddii waddamada qayb ka noqdaan, fursad ay u heli doonaan in ay kaga faa'iidaystaan waxaa waaye ka qayb noqoshada heshiiskan. Xildhibaan Saadaq, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Saadaq wuxuuna weydiiyey dhowr waxaa waaye su'aalood oo aan si guud usoo koobnay. Marka heshiiska ugu horreeya wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu quseeyaa afar wasaaradood. Sax waaye, heshiiska afar wasaaradood quseeyaa. Heshiiska dekedaha oo iyada ka mas'uula wixii maraakiib badda maraayo dhan iyo informationada, warbixinada badda galayo dhan. Wasaaradda deegaanka awood uma laha inay ogaato maraakiibta badda iskaga kala gooshayso, warbixin ma hayso, laakiinse waxaa mas'uul nooga ah wasaaradda dekedaha oo iyada IMO iyo waxaa waaye meelihii information centerada dhan warbixinada lagula wadaagayo. Wasaaradda kalluumaysiga sidoo kale, wasaaraddii mas'uulka nooga ahayd dhaqaalihii buluugga iyo waxaa waaye kalluumaysigii, iyadana qayb ay ka tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa wasaaraddii heshiisyada caalamiga uu soo maraya. Heshiiskan baarlamaanka sooma gaarin ilaa wuxuu soo maray marxalad kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda ugu horreysay iyadaa go'aan ka soo gaartay, kabacdi wasaaradda cadaaladda iyo gariiqaanka uu soo maray ilaa golaha wasiirada uu ka tago. Marka inta wasaaradoo dhan waa lagala soo tashaday, mid walbana doorka uu ku lahaa uu ka qaata. Haddana markii la ansixiyo wuxuu u laaban doonaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda sare qaranka u laaban doonaa. Soomaaliya heshiiskan muxuu ku waajibinayaa? Sax, heshiis kasta uu la galo waajibaad uu leeyahay, waxaa ka dhasha waxaa waaye faa'iidooyinna uu ka dhashaa. Heshiiskan wuxuu toos u hoos tagaa horta UNCLOS oo Soomaaliya mar hore ku waajibiyey shuruucda badda. Laakiin hadda waxaa waajib noga inaan annaga mas'uuliyad qaadno oo baddeena ilaalin karno iyo badda naga baxsano. Hadda dowlado badan u hanqaltaagaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa dowlad aan bad lahayn inay tidhaaho badda furan waxa lema lahan aan ilaalin bal annaga. Oo shirar badan oo aan tagno lagu arkay dowladaha oo landlocked ah ay yidhaaheenba meelaan u marno baddaa hana la siiyo, annagaa ilaalinayna kheyraadkeeda ku jiro. Marka haddii annaga aan geli weyno, ka faa'iidaysan weyno, mas'uuliyadna aan qaadi weyno, in waddamo kale oo landlocked inay tagaan oo awood u yeeshaan laga yaabaa. Marka Soomaaliya awooddaa sharciyeed iyo wuxuu siinayaa inay ka faa'iidaysto kheyraadka badda ku jiro, iyadana mas'uuliyaddeeda qaadato haddii heshiiskan qayb ka noqoto. Ma ku habboon tahay in xukuumad xilgaarsiineed? Su'aashan waxaan isleeyahay waa wasiirka inuu tan ka jawaabay ahayd, oo waa su'aal iska siyaasadeed waaye. Kaas waxaan ka cudur daaran aan su'aasha ka jawaabo. Awooddeena waa yar tahay iyo waxaa waaye Sidee waxaan u meelmarin karnaa heshiis? Awoodda Soomaaliya way iska yar tahay, laakiinse waajibaadkana saaran iyo xuquuqda aan leenahay awooddeena nagama reebayso inaan fursaddeena kaga faa'iidaysano. Soomaaliya maanta inaysan berisan si ahna laga yaabaa ay ka gudubto marxaladda iyo tabardarrada oo shalay saan ahayna maanta mani. Marka heshiiska Soomaaliya markasta awoodisida iyo tababaradeeda iyagoo la kaashanaysa waxa waaye waddamada saaxiibka ay la tahay iyo khubarada caalamiga ah, markasta way qayb ay ka noqon kartaa. Soomaaliya maxaa looga baahan yahay heshiiskan oo maxayse ka helaysaa? Su-aasha Soomaaliya waxaa la rabaa meelaha go'aamada lagu gaarayo oo looga hadlayo badaha ama ocean governance-ga ama badaha furan inay iida waxaa waaye doorkeeda muhiima ka qaadato, go'aanada ay codad ku yeelato, waajibaadka heshiiskan uu fuli uu amraayana inay qayb ka noqoto. Marka waxaan ka helaynaa, waa horaan u sheegnay, annaga aqoon kororsi aan ka helaynaa, teknolojiyadii badda lagu gaari lahaa inaan helno, informationada ama warbixinada badda iyo macluumaadka laga aruuriyo hadda aan noola ogoleyno ama hay-ada caalamiga iska haystaan inaan amar ku siin karno in dhahno bal nala wadaaga badda furan maxaa ka keenteen. Iyadana su-aasha saasa waxaa waa ugu jawaabi lahaa. Haddii aysan su-aalo kale jirin, waa mahadsantihiin xildhibaanayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya jawaabay.
Saada soo.